Ugu dambeyn, mucaaradkii waxay ku dhawaaqeen in doorasho toosa la aadi doono oo ay taageersan yihiin in dalku uu doorasho toosa aado. Dad badan waxay isweydiinayaan, maxay go'aankan u qaateen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka guulaystay? Ma nidaamkii uu rabay ayay la qaateen? Waxay soo saareen warqad ay ku sheegayaan inay taabacsan yihiin ama ay qaateen go'aan ah in dalku uu aado doorasho toosa, oo ah in dadku ay codaynayaan, ayaga oo go'aankoodaas ku saleeyey tanaasul iyo sidoo kaleeto inay u dhimrinayaan ummadda Soomaaliyeed, ayna hadda soo saari doonaan nidaamka doorasho ay doonayaan nuuca uu yahay, yacni go'aanka ay dib ka soo gaareen. Su'aashiis weydiinta le waxa wey, waa la isku raacay, mucaaradkii way qaateen in doorasho toosa la aado oo laga tago doorashadii dadbaneyd. Sidoo kalena dowladdu waa nuuca ay taabagelinaysay ama sidoo kale ay dardar gelinaysay ama meel kasta ay la taagneed, oo ay xataa beesha caalamka iyo sidoo kale ummadda adduunkaba ay tusaysay inay qabatay doorasho toosa oo ay ku soo baxeen madaxweyne maamul goboleed oo xataa uu ka mid yahay, haddii Ilaahay ku idmahayo, ninka la yidhaah Aadan Madoobe. Sidoo kalena ay qorsheynayso inay ka qabato Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Galmudugba. Haddaba waxaa jira fadhiyo badan oo ay yeesheen garwadeenno ka socda caalamka, dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradku. Inta badanna dooddu waxay dhaafi weysay doorasho dadbanaa rabnaa iyo sidoo kaleeto doorasho toosaa rabnaa. Inta aan la gaarinba sidee doorasho u dhacaysaa iyo xaggee ka dhacaysaa, waxa kaliya laisku dhaafi waayay waxay noqdeen labada doorasho la aadayo. Waxaa rabaa marka dad badan waxa laga yaabaa inay ku wareersan yihiin waxa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya doorasho dadban iyo sidoo kale doorasho toosa. Okay, si kooban, doorasho dadban marka la yiraahdo waa in dad doorasho dadban marka la yiraahdo waa in madaxda iyo sidoo kaleeto xildhibaanada nooc kasta ay yihiin ee dowladda ay soo xulaan ama ay soo doortaan wakiilo tiro yar oo kooban, yacni kooban, oo aan ayaga la soo dooran. U fiirso warkaygaas: wakiilo ayaga aan la soo dooran ee ku imaaday ama hab dhaqan ku imaaday ama hab dhexaltooyo ku imaaday, adigu sida hadda odayaal dhaqameedka iyo ugaasyada ah haysano oo kaleeto, ayaga lama soo dooran, rabitaan dadweyne kuma imaanin. Tusaale, waxaa laga yaabaa joogista meesha ay joogaan rabitaan dadka kuma imaanin, ayagu hab dhaqanay ku joogaan, nabadoona ama laysaga magacaabay oo tusaale laftaasaa nabadoonka lahaa jirta weligeeda hala siiyo, nin ka mid ah la soo xulay, ama sidoo kale ugaaska oo kaleeto laftaasaa lahaa jirta ama imaamka oo kaleeto. Ayaga marka dadku rabitaan dad kumaysa imaanin, laakiin wakiiladaas ayaa waxay dooranayaan dowladda. Tusaale, xildhibaankii dooranaya waxaas dooranaya in dadka shacabka ay marka hore codku ayagu kasoo bilowdo. Tusaale, ama waxay soo dooranayaan oda dhaqameedka oo kaleeto, tusaale soo dooranayaan, waxayna u idmayaan ay ma siinayaan ogolaashaha ah inuu asagu madaxweynaha dooran karo. U fiirso, laakiin marka hore waa in codku ka imaado dadka shacabka. Marka ma jiro cadad ah dadka shacabka cadadkooda, tiradooda. Tusaale, intaasoo milyan la rabaa inay codeyso, intaasoo deegaan la rabaa inay codeyso, laakiin muhiimadda waxa weeye in dad shacaba ay soo codeeyaan. Doorashooyin deegaan, tusaale degmooyinka la geeyo, doorashada sanduuqyada la dhigo, ay dadku codeeyaan, doorashada toosan taasaa la dhahaa. Marka dadku ma waxay soo dooranayaan golo deegaan, ma waxay soo dooranayaan duq magaalo, ma duqa magaala sii codeynaya? Nidaamkii markaa dalkaas oo qaatay ku xiran tahay doorashada u aado. Laakiin doorasho dadku codeynayaan iyo doorasho wakiilo codeynayaan, wakiiladaas aysan dadku soo dooran, saas waay. Adigu waa si sahlan haddaa waa iska fahmi kartaa. Okay, haddaba marka waxaa la isku raacay in laga tago doorashadii, haddii Ilaahay ku idmahayo, wakiiladu codeynayeen, ama haddii Ilaahay ku idmahayo, maxaa la yidhaahdaa, wakiiladu codeynayeen oo ay yacni codka ku shubayeen, ama haddii la ku ergooyin la soo arooriyey oo ayagu doorasho ku imaanin, intay codaynta dhiibaan, waa laga tegay. Hadda waxaa la aaday doorasho dadku ay codaynayaan. Laakiin halkan waa marka su-aasha meesha ka taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaa u degan iyo dowladdiisaba, mucaaradkuna qorshaa u degan, mid kastaahina wuxuu ku salaynayaa sida asagu uu kusoo bixi karo. U fiirsa warkaygaas. Tusaale, warqadda mucaaradka waxaa ku qoreed in la ilaaliyo nidaamka 4.5ka ama saami qaybsiga Soomaalidu wax ku qaybsadaan. Halkaas marka boontiga ku jira. U fiirso warka. Tusaale, sida hadda aragnay doorashooyinkii hadda lagu qabtay, kuraasta waxaa la dhigayay degmooyinka. Tusaale, golaha deegaanka oo kale hadda marka lasoo dooranay ama xildhibaanada koonfur, hadda Koonfur Galbeed oo kaleeto, deegaanadoodaa la dhigay, laakiin cidda codaynaysa looma fiirinaynin xildhibaankaani dadku ka dhasha ma yihiin. U fiirso, reerkiisa ma yihiin looma fiirinaynin, yacni deegaankaas dadka joogo dhanaa codaynayay. Waana sida doorashada caadiga ay ku dhacdo. Okay, hadda marka waxaa laga yaabaa mucaaradku inay soo jeediyaan aragti ka agdhow tii haddii Ilaahay ku yimahayo doorashada dadbanaan oo kaleeto, oo maxay noqon kartaa? Tusaale, Abwaan Sharlaawo oo kaleeto wuxuu ka soo jeedaa reer hebel, kaarkiisa codbixinta ee codaynta ha u codeeyaan oo keliya reer hebel. Tusaale, lafta uu ka soo jeedo oo keliya ayaa u codayn kara ninkan, sababta waxaa la ilaalinayaa nidaamkiisa ama qaybsiga. U fiirsa warkaygaas. Mucaaradku waxay ku doodi karaan waxa ka fogaanayna adeeg ku shubaso hebelow. Marka ninkan tusaale kursigiisa waxaa la dhigaa deegaanka oo reerkiisa u badan yahay, ayaga ayaana codaynaya. Qof reerkiisa oo tusaale kaarkiisa waxaa lagu qorayaa reer hebel, ma tahay reer hebel? Waa inuu ku qoran yahay reer Faarax Cali Cabdulle Jaamac. Haa, yaa u coday rabtaa? Xildhibaan hebel soo jeeda. Haa, gal, waa lagu ogolyahay.
Wixii reer hebela xaggay gelayaan, wixii reer hebelana xaggay gelayaan. U fiirso. Marka si kale haddii la dhaho, waxay noqonaya ergooyinkii oo xoogaa la badiyey, ergooyinkii oo la badiyey, ergadii tusaale ergooyinkii 50-ka 100 iyo waxa ahaa jiray waa la badiyey. U fiirso. Marka aniga waxaa ii codaynaya oo keliya laftayda hoose ee kursigaas leh. Tusaale saddex lafood, afar lafooda isla leh, afartaas lafood qofkii ka mida keliya ii codayn kara xildhibaankan soo saara. Okay, waa aragti adigu doorashadii dadbaneed ka agdhow, laakiin haddana doorasho qof iyo coda oo ninkan shacabkiisii o dhan soo codeeyey meeshaas. Marka caqabadaha imaanaya waxaa ka mid ah, waxaa dood ka imaanaya kursiga deegaanka la dhigayo. Tusaale ninkan xildhibaanka wuxuu codsan karaa tuulo hebel in la geeyo kursigiisa oo reerkiisu degaan, reer hebelkaasi degaan. Waxaa laga yaabaa marka tuulo hebelkaas la dhigaayo lafta, tusaale waxaa laga yaabaa kursigan saddex afar lafooda isla leh. U fiirso warkaygaas, saddexdaas afartaas lafoodoo isla leh laftiisa goonidaa usii badan tuuladaas. Marka ninkaas ma shakiya kaaga jira in asaga loo codaynayo? Waayo dadkan inay xagga tagaan oo ay u safraan si ninkan ugu codayaan way adkaani, caqabadeeda kala imaanay. Marka adigu waa ogaan doonaa, kama sii hordhacayno. Kulley rag waaweyn oo fikiraya waayo, wax la imaan doonaan, wax macquula waa la imaan doonaan, waan arkaynaa kulley ayagaa dhahay. Laakiin sida muuqata bahashu ma hurayso in ergadii kaarar cod la siiyo. Bahashu saasay noqonay, ergadii codayn jirtay kaararka codka ha la siiyo ayaga, yani hala badiyo ergada. Tusaale 3000 oo qof ha laga dhigo, 400,000, baalki ii sheeg, 4000 oo qof ha laga dhigo, 5000 oo qof ha laga dhigo, ergada hala badiyo. Ha, laakiin ninkan aniga xildhibaan hebel ahay, nin kale ima codayn karo aniga deegaan dadkaana kasoo jeeda, maadaama doorashada Soomaaliya aysan ahayn deegaan qaybsi. U fiirso, deegaan markay tahay, ninku tusaale wuxuu kasoo tartamaa Gaalkacyo kaleeto, xildhibaankaas reer Gaalkacyo dhan matala, reer hebel ma matalo. Marka reer hebel oo dhan aan u codaynayo. Laakiin markuu reer Jaamac matalo, waa inay reer Jaamac oo kaliya u codeeyaan. Kursiga Gaalkacyo la dhigay oo tusaale reer Jaamac, cafwan, haddii reer qabiil reer Jaamac la yidhaha ay ku jiraan, tusaale aan rabaa inoo soo qaato, tusaale kursiga markii Gaalkacyo la dhigo, kuraas badan hadda la geeyaa. Tusaale reer Galmudug oo kaleeto, federaalka kuraas badan Gaalkacyo la geeyaa oo qabiilo badana. Marka haddii la yidhaha ka waran reer Gaalkacyo dhan kuraastaas u codaynayo, meeshii saami qaybsigii 4.5 meesha uu ka baxa, doorashada waxay noqonaya doorasho deegaan. U fiirso, waxaaba laga yaabaa qabiilkii ninka ay rabeen maaha nin kale in loo soo saaraba, qabiilkan ninka ay rabeenba maaha in ninka loo soo saaro oo saami qaybsigooda meesha ku dhumo. Marka xoogaa haddii la yidhaha doorasho baashii deegaana ku dhacee, saami qaybsina waa la ilaalinaa, way adkaani. Yacni hadda dowladoo kaleeto nidaamka ay wadato waxa waaye saami qaybsiga qaab ay u ilaalinaysaa jiro, oo tusaale ah ninkan kursigan u tartamaya waa inuu reer hebel noqdaa. U fiirso, reer hebel bisa kursigan u tartami kara. Laba ninoo reer hebela, saddex ninoo reer hebela oo xisbiyada ka socota, xisbi kastaa waa inuu kursigaas reer hebel u keensadaa, laakiin dadka codaynaya deegaankaas oo dhan kasoo jeeda. Waa nidaamka dowladda hadda ay wadato si ay rabto. Okay, laakiin mucaaradku waxay u ekaan doonaan inay qaadan doonaan ah kursigan xisbi kasta reer hebel ha u keensado, reer hebelna ha u codeeyeen. U fiirso, marka hadda mucaaradku waxay dhaheen anaga waa qaadanay doorashadii qof iyo codka ahayd iyo doorashadii toosneed waa qaadanay, laakiin waa inaan ka heshiino qaabka loo rabo. Halka marka su-aashu ka taagan tahay oo wareerka badan iyo waqtiga qaadan doonta waa halkaan. Doorasho qof iyo cod in la aado waa la isla qaatay, laakiin doorashada qof iyo codkaahi 150 nuuc ka badanaa loo qabtaa doorasho qof iyo coda. Tee la aadayaa? Soomaaliya maanta ma dhihi karno dee doorashadii Maraykanka oo kale ay qabsanaysaa, oo duruufaha jira iyo danta iyo amniga iyo wax kastaa ma saxmahaya, laakiin habab kalaa jira oo doorashooyin qof iyo coda loo qabto. Hadda tan dowladdu wadaa ka mid a, midda mucaaradku soo jeedin doonaana ka mid a, midda hadda aniga sheegaya ka mid a, mid boqol noocaa jirta. Marka midda kale oo fadhiyadeeda lagu wareeri doono oo in badan laisku qabsan doono oo laisku horfadhin doonaa waa taas, sababtoo ah madaxweyne Xasan Maxamuud waxyaalaha uu mucaaradka uga guuleysto waxaa ka mid ah magaca inuu qaadsiiyo. Runaa la rabaa mugta. Nimankan waxay dhaheen doorasho dadbanaa rabnaa, asna wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaa rabaa. Caalamkii markii arrintii loo bandhigay, fikrad ahaan waxaa la fiicnaatay warniyo doorasho toosan ayadoo la helayo, maxaa mid dadban idinku duway? Doorasho toosan wada aada, laakiin nidaamka ku heshiiya. Waayo mucaaradku inta badan waxay ku doodayeen ninkan doorashada shaarkiisuu tolanaya. Office ereygaas waa aragtaa laga yaabaa, shaarkiisuu tolanaya, yacni doorashada toosan oo uu rabo waa mid asagu suu asagu uu rabo u dhacaysa. Okay, marka raggan waxaa la dhahay war adinkuna mid aad doorasho toosan ah oo adinku saa rabtiin u dhacaysa keensada, markaas idin gar qaadno. Marka baasha hadda waxay u eg tahay in lagu heshiiyo in doorasho toosan la aado, laakiin tee waaye doorashada la aadayo? Hadda Soomaaliya waxaan u malaynaa 2 sano isku xigta laba doorasho isku nooca kama dhicin, sidii Carto looga imaaday baa u malaynaa. Xilliyadii hore waa laga yaabaa waxbaa lagu dardarahay, maray haddii ilaa ku imaayo odayaal soo xulaayeen, mar odayaasha la badiyo, mar maamul goboleeda loo dhiibo, mar waxaasoo dhan aa jiray. Hadba marka waa sii bedelaysa sanadba sanad ka dambeeya. Marka horumarkay ka mid tahay waa taageersana anaga, wax un wax cusub la imaada, sii bedela baasha, sii wada, ayadaaba iska gaari doonto in doorasho toos la aado, laakiin sii wada baasha. Marka sanadkani wuxuu ku taariikhaysmi doonaa sanadkii ugu dambeeyey ee la macsalaameeyey magaca la yidhaahdo doorasho dadban.
Laakiin teendhadii waa loo laaban doonaa, xildhibaanadii mar kale wax way dooran doonaan. Waxaa su-aasha hadda laisku haysta waxa weeye, war xildhibaanadu sidee ku imaanayaan? Xildhibaanadu hadda shacabkaaba u codaynayo, waa sida la sheegee, oo odayaal iyo wax laguma xiraaye. Haddii ilaa ku imaan see haddii ilaa ku imaanaya, waxaa laga yaabaa waxyaalo cusub in lagu soo daro oo hindisayaal cusub. Tusaale, in la yidhaahdo baalkii ii sheeg, soo jeedin la sameeyo, ninkan ha loo soo codeeyo, shacabku ha u soo codeeyeen, labada nin oo ugu codka badan mid ka mid ah ha lagu kabo oo saxiixa, haddii odayga oday dhaqameedka oo kaleeto. Adigu fikradaha iska imaanaya nimankan. Marka mucaaradka ayagu horta markasta madax maamul goboleed ma doorbidayan, sababtoo Xasan ugu yaraan afar maamul goboleed oo gacanta ku haya ama afar deegaan doorasho oo xildhibaanadu ka imaan lahaayeen. Hirshabeelle waa la ogyahay hadda nin JSB ah soo baxaya ama JSB Xasan nin dhisaya ka soo baxaya. Galmudug waa la ogsoon yahay, ama haddii Qoorqoor loo daayo, Qoorqoor shuruudaha ku xirmi doona waxaa ka mid ah inuu Xasan dhiso. Haddii mid kale la geeyana waxa waa la iska ogyahay. Aadan Madoobe waaba JSB mar hore la geysta meesha. Waqooyi Bari waa la iska ogyahay. Waxa soo hara maxaa waaye? Puntland iyo Jubbaland. Jubbalandna mar kastay xaal mastuur geli kartaa. Ogaada, aniga waxa ku sheega, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe mar kastoo xal geli karaa. Ninkaas xarig ma xiro, waa siyaasi, waa nin yaqaana danta oo meeshan kusii joogayo, ma fahante? Dagaalku asaga faa'iidadiisa maaha. Ninkaas nin aad u maskax badan waa sababta dhowr iyo toban sano oo meeshan u joogo. Ha u moodin ninkaa baalka ii sheeg inuu kaliya awood kaliya kuma joogo meesha. Rag ka awood badan oo ka ciidan badnaa ayaa la rujiyey, laakiin waa nin siyaasad isticmaala, waa nin mar kasta xalka qaata, meesha ugu dhow xalku qaata. Dowlad kasta ogow, marka haddii ay waqtigooda sii dhammaanayo, ayagoo heshiisay baxaan oo dhahaya waa aqoonsana, 2 sana ugu darnay. Xasan hadda waraysi ugu dambeeyo bixinayo wuxuu dhahay ma aqoonsanin, laakiin waxaa ogaanaya doorashada marka lagu heshiinayo warqadda ugu horeysa soo bixi doonta waxa waye Axmed Madoobe inay aqoonsan yihiin. Marka Axmed marka asagu nin mar kasta xal qaadan kara waa, meeshu xal dantiisa ka arko yaqaana waa. Haddii Ilaahay ku idmaayo, waxa soo hara waa Puntland. Puntlandna nin musharaxa aa jooga, nin musharaxa aa jooga. Marka xaaladdu lama sacdaali karo. Waxaa sugaynaa oo keliya waxa ay mucaaradku soo saaraan, doorashada nooca ay soo saaraan ama ay soo bandhigaan aan sugaynaa. U fiirso, kolley waan rajaynaynaa inay tan Xasan iyo tiimkiisu wataan ay ka qurux badnaato, sababtoo ah tan waa ogsoonahay ninka soo baxaya. Tusaale, hadda waa naqaanaa xildhibaanka soo baxaya, naqaanaa madaxweyne maamul goboleedka soo baxaya naqaanaa. Tan baasha xoogaa in la qurxiyo at least marmarka qaar hebel waa la go'day la dhaho, baasha xoogaa la qurxiyo, ama hebelaa meel hal buunduu ku badbaaday. Laakiin hadda Hirshabeelle waa naqaanaa ninka madaxweynaha ka noqonaya. Haddii Ilaahay ku idmahayo, baalkii ii sheeg, Galmudug waa naqaanaa. Waa inay dowladda federaalku raalli ka ahaato. Waxaas doorasho lama dhigi karo, doorasho lama dhigi karo. Marka insha Allah mucaaradka waa rajaynaynaa doorasho toosan, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa, laakiin ka qorxan tan la ogi xoogaa aan la saadaali karin. At least doorashada dadban waxay ku fiicneed lama saadaali karin ninka soo baxay, way adkeed, dhafaraa loo geli jira, waa rafaad ee doorashada dadban. Waxaa u malaynanaya in layska soo qaadanayo baashaas, naftaa laisku huri jiray, laakiin tan inay ka sahlan tahay moodaaba, waaba laiska yaqaananba. Adu JSP ku biir, waa haysataa xilkaaga. JSP ha ku soo xusheen, waa dadaalka ugu badan ba waxa ka bixinaya JSP dhexdeeda. Haddaa aana qabiilkaaga keligiis kaligaa uga jirtana waa banaankaaba taalaaba. Marka baasha xoogaa ha la qurxiyo, insha Allah waa rajaynaynaa nidaamkan ka qurxan inuu soo bixi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.